Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel. An interesting story, sheeko xiiso leh, about ku saabsan my 4-year-old daughter, gabadhayda 4 jirka ah, Soli magaceedu la yidhaahdo. Last week, toddobaadkii tegay ama toddobaadkii lasoo dhaafay, my 4-year-old daughter, gabadhayda 4 jirka Soli, was invited, waxaa lagu martiqaaday, to a children's party, xaflad caruureed baa lagu martiqaaday. I decided, waxaan go'aansaday, to take her by train, inaan train ku qaado. Soli was very excited, aad bay ugu faraxsaneed, because, maxaa yeelay, she had never traveled on a train before, weligeed kuma aysan safrin train hore. She sat, waxay fadhiisatay, near the window, daaqadda agteeda, and asked, waxayna weydiinaysay, questions, su'aalo, about, ku saabsan, everything she saw, wax walba oo ay aragtay. Suddenly, isla markiiba, a middle aged lady, marwo da-deedu dhaxaad tahay, came into our compartment, ayaa soo gashay qaybtii aan annaga tareenka ka saarnayn, compartment, and sat, waxayna fadhiisatay, opposite Soli, Soli kasoo horjeedkeeda. "Hello, little girl," she said, waxay tiri, "Haye gabarya yarta." Soli did not answer, kama aysan jawaabin, but looked at her, laakiin waxay u fiirisay ayada, curiously ayay u fiirisay, si aad u ogaal badan oo kale, curiously. The lady, marwadii, was dressed, waxay ku labisneed, in a blue coat, coat midabkiisu blue yahay, and a large funny hat, iyo koofiyad weyn oo cajiiba, la yaab leh. After the train had left, tareenka markuu tegay kadib, the station, uu ka tegay boosteejadii, the lady, marwadii, opened, waxay furatay, her handbag, boorsadeeda, and took out, waxayna la soo baxday, her powder compact, waxyaabihii laiskuna naashayo ugu jiray boorsada, powder compact. She then, kadib, began, waxay bilowday, to make up her face, inay wejigeeda ay make up ku samayso, naashnaashto. "Why are you doing that?" Soli asked. Soli baa weydiisay, "Maxaad u sameynaysaa taa?" "To make myself beautiful," baa loogu jawaabay, inaan nafteyda qurxiyo ama qudheyda inaan isqurxiyo, tiri. The lady answered, ayaa kaga jawaabtay arrintii ay Soli weydiisay. She put away her compact, way iska dhigtay, and smiled, waxayna u dhoola cadaysay, kindly, si naxariis leh. "But you are still ugly, laakiin weli waad falxun tahay," Soli said, Soli ayaa tiri. Soli was very impressed, was very very impressed, aad bay u fadeexaysay, macnaa aad bay u cambaaraysay, very impressed. An interesting story, sheeko xiiso leh, about, ku saabsan, my 4-year-old daughter, gabadheyda 4 jirka Soli. Last week, toddobaadkii lasoo dhaafay ama tegay, my 4-year-old daughter, gabadheyda 4 jirka Soli, was invited, waxaa lagu martiqaaday, to a children's party, xaflad caruureed. I decided, waxaan go'aansaday, to ask her to take her by train, inaan tareen ku qaado. Soli was very excited, aad bay ugu riyaaqsaneed ama ugu faraxsaneed, because, maxaa yeelay, she had never traveled, abidkeed kuma safrin ama weligeed kuma safrin, on a train before, hore uma safrin. She sat, waxay fadhiisatay, near the window, daaqada agteeda, and asked, waxayna weydiisay, questions, su'aalo, about everything she saw, ku saabsan wax walbo ay aragto. Suddenly, si lama filaan ama kada ama isla markiiba, a middle age lady, marwo da-deeda dhexaad tahay, came into, ayaa soo gashay, our compartment, waaxdeennii aan tariig ka saarnayn ama qaybtii annagaan joognay, and sat, waxayna fadhiisatay, opposite Soli, Soli kasoo horjeedkeeda. "Hello, little girl," she said, waxay tiri, "Haye gabarya yartaa." Soli did not answer, kama aysan jawaabin, but looked at her, laakiin waxay u fiirisay ayada, curiously, si ogaal badan macnaha, curiously, exactly.
The lady was dressed, waxay ku labisneyd, in a blue coat, coat buluug ah, and a large funny hat, iyo koofiyad weyn oo funny ah. After the train had left the station, tareenka markuu ka tegay kadib boosteejadii, the lady opened, waxay furatay, her handbag, boorsadeedii, and took out, waxayna la soo baxday, her powder compact, waxyaabaha ugu jiray boorsada, muraayad yar, indhakuul haddii ay tahay, powder compactigii oo meesha ugu jira lisku naagaha iyo islaamaha isku maarata naashnaashaan, powder compact. She then, kadib, began, waxay bilowday, to make up her face, wejigeeda inay qurxiso, nashnaashto. "Why are you doing that?" Soli asked. Soli ayaa weydiisay, maxaad u sameynaysaa taa? "To make myself beautiful," the lady answered. Marwada ayaa kaga jawaabtay inaan nafteeda ku qurxiyo. She put away her compact, ayay iska dhigtay, and smiled, waxayna u dhoola cadaysay, kindly, si naxariis leh. "But you are still ugly," Soli said. Soli waxay tiri, laakiin weli waad foolxun tahay. Soli was very impressed. Impressed, aad bay u fadeexays micni. Very impressed, wax aad qof kaloo la yaabo uu fadeexo ay tahay. Impressed. Improve your pronunciation. Improve your pronunciation. An interesting story about my 4-year-old daughter, Soli. Last week, my 4-year-old daughter, Soli, was invited to a children's party. I decided to take her by train. Soli was very excited because she had never traveled on a train before. She sat near the window and asked questions about everything she saw. Suddenly, a middle-aged lady came into our compartment and sat opposite Soli. "Hello, little girl," she said. Soli did not answer, but looked at her curiously. The lady was dressed in a blue coat and a large funny hat. After the train had left the station, the lady opened her handbag and took out her powder compact. She then began to make up her face. "Why are you doing that?" Soli asked. "To make myself beautiful," the lady answered. She put away her compact and smiled kindly. "But you are still ugly," Soli said. Soli was very impressed.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday. Alif la kordhabay, alif lagu.